Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Kuruujo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu ka hadlay sixir bararka oo muddooyinkii u dambeeyeyba laga dareemayay suuqyada Somaliland, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta. Sidoo kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu hoos u eego dadkaasi danyarta ee sixir bararku saameeyey.
Xaaladda sixir bararka iyo maciishadaha qaaliyoobay ee waddankeenna soo food saaray oo maraysa meel aad iyo aad iyo aada u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aad iyo aada u adag ku yeeshay sixir bararka. 1987-kii waxaa laga hayay, Allah u naxariista, Abwaangaariye saddexdii dhardhaar buu ka degay, dherigii sarraaye in dhoweyd sambiil lalama gelin, meel sariibadaha eyguna saniintii ka waa, suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala siqaya kaymaha. Waxaad mooddaa xaaladdii berigaa Gaariya saadinayay inay maanta joogto. Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushahaaro uun qaadanayina wuxuud waxba u goyn maayaan. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee wax haystaa dadka mushaaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasakoo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wuxuu iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutardaruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishadda iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutal daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye shidaalka ooda ka qaada. Shidaalkaa saamayn badan kula sixir bararka oo yaan layna odhanin shirkad keliya oo si gaara wuxu wadda ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaan, sicir berirkeennana halkaasuu maraya. Haddii innagoo hoosten tabaabusheennu yahay jiilaalle inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan, litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ayay noqon doontaa. Dee waxaan leenahay xukuumadda waxay sugaysaa inta la isqalanayo ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, heerka ayaynaan gaadhina fadhiga ka kaca oo adduunyadana wuxuu inoogu raadiya, siyaasaddeenna iyo maamulkeennana ku noqda oo sidii dadku wax kaga jabi lahaayeen ee shaqaaluhu u noolaan lahaa ee askartu u noolaan lahayd ee dadku u noolaan lahaa ka fikira.
Haddaan yaroo tusaalaha sheego, sicir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo. Astaamaha ugu dambeeya sicir bararka ee dhimashadii ku xigta waxaa ka mid ah roodhida. Kacaankii Faransiiska waa maqasheen, roodhi buu ka bilaabmay. Kii Ruushka waa maqasheen, 1900 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu ka bilaabmay roodhi. Masar roodhi buu ahaa. Dee maanta sicir bararka roodhidii buu soo gaadhay. Wax la iibsadana roodhida u jaban oo cuntaa. Haddii sicir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmaddan baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahida. Waxaad go'aansatay wakti waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynayaa, qalinkaaga ugu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uu yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkayga mashuuciyad bay cunayaan buu, haddaanan lacag helin dadku waa baktaya. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahay, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeyahay, Ilahay kala xisaabtamaya. Annaga awooddayadu haddaanu golayaasha nahay intanaa ka mid ah ku soo gaadhsiini, allaahuma ballaqtu. Wixii intaa ka dambeeya adagaa la kaala xisaabtamaya. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, miisaaniyaddii baa idinku soo socota. Miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda, waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa, waa inaa hay'adaha ku shaqalada u yeedhaan, waa inaan xildhibaano wasiirarkiisa dabada gelin, xisbina dabagelin, ee uu shacbigiina soo doortay inuu shalay baryeynay ee walaalayaal codeeya, aynu noloshooda ka fikirnaa. Waa og tihiinoo mushaharka yaraynu qaadanno innaga iyo dadka siduu yahay waa ka warhaysaan. Ninaan 200 oo qof maalintii shaxaadin ma lihin. Innagaa dadka cid walba uga xoogogaalsan. Idinkuna haddaad dadka maciishadiisa u hadli weydaan, Ilaahay idin asturi maayo, wuu idinla xisaabtamaya.
Ugu dambeyn, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje waxa uu fariin u diray dadka ganacsatada ee reer Somaliland, waxaana ugu baaqay inay u naxariistaan dadkaasi danyarta ee sixir bararku saameynta ballaadhan ku yeeshay.
Tijaartana mid baan leeyahay, walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sixir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarkii weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban, jaliilka aliya jirta kuu keen. Waar meedaan wax Jirta Xuseen oo kale ahaydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaad dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha? Waa ka tijaarteen, 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen. Wax allo wixii dabadaha ciyaalka tahriibay uga soo direen iyo waxay shaqaysanayseen oo dhan baa urursateen. Maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoobi maysaani, khasaaro inaad dadka wax ka jabisanaa u diidiin? Waxaanu idin leenahay, haddaanu golayaasha nahay, waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaannu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysan qabto daruuriga. Idinkuna wax jaban ummadda u keena. Haddaad tiraadaan ummadda gaaja ha u baktido oo waxba ka jabin mayno, idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaan. Sidaa keliyuhu idiin fadhiisanayaan unba idiin fadhiisanoo Turkiga iyo Indiya laydinku haase. Dadku keligii dhiman maayo, idinlaba ka hor dhimanaysa. Waxaanu idin leenahay sidaa ifka ugu noolaataan wanaag oo dadkiinu idinku duceeyo. Waxaanu maanta xoogagaal u nahay ganacsatoy, wallaahi kiina xanuunsada dadku faataxada uma maro, dadku idinma jecla, waayo dadkii dhiiggii baa ka jaqdeen idinna. Waar dadka dhiigga ha ka shaqine, idinna dadka masaakiinta wiqiyad baa ku wareegayse, bal wiqiyadaasi sidaanay uga dhammaanin idina dadka wuxu jabiya oo maanta dhulka u dhiga. Haddaan intaasoo meelood la hadlay, cid waliba siday waajibkeedaa u gubato ee ay Uga jawaabto, waxaan kaga tegayaa hadalkii Xayle Salaase 1933-kii uga jeediyey ururkii ummado. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu idin arkayaa, taariikhduna idin saamixi mayso. Ciddii maanta sicir bararkaa waajibkeeda ka gudan weyda, taariikhdu way sheegaysaa, waa taa duubaysa layga duubaayo. Ilaahayna idin saamixi maayo, ummaddaa baktaysa wuu idin wada weydiinaya." Allaahuma ballaqtu.